Amarkaana ay fuliyaan, sidaana ay kaga ambabaxaan dooxa Biji inaanu dib beer u noqon doonin.
Cid gaarina ma sheegan karto, ninna ma oodan karo, ceelni kama qodan karo. Waa dan guud oo daaqsimeed loogu talagalay. Kii uu soo socdowna iska joog, kii joogowna iskaga tag, kii beertayow wixii kaa yaalla ka dhex qaado.
Halkani waa magaalada Damasha ee deegaanka Lugaya, waana dhul daaqsimeedka ay ku muransan yihiin beerashadiisa dadka deegaankaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo afjarista colaada ka aloosan dooxa Biji iyo dhuldaaqsimeedka ku xeeran uu u diray wafdi ballaaran uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Cabdimbaro, barsaab xubinka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, barsaab xubinka gobolka Kibri Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Lughaya iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee xuduudda la wadaaga dooxa Biji. Waxaana ay socdaal dheer oo saacado badan qaatay ugu anbabaxeen soo xaqiijinta dhuldaaqsimeedyada ay bulshada deegaankani ka cabanayaan. Kadibna waxaa mas-uuliyiintan ay amar ku bixiyeen in dhammaanba la baabiyo ceelasha laga qoday deegaanada Warmiska iyo deegaanka Gubatays oo ahaa dhul xoola daaqsimeed, dadkii faldambiyeedkaasi gacanta kula jirayna loogu tagay goobahaasi, dhammaantoodna ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintana ay howlgalkoogaasi dhulka kula simeen ceelyar iyo guryo jiingad ah oo laga dhisay dhulka xoola daaqsimeedka Warka Taarane iyo duleedka tuulada Ceel la Helay. Waxaana wafdigani ku wehelinayay kormeerkaasi taliyaha saldhigga koowaad ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyaasha ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Waxaana wafdiga mas-uuliyiintan hogaaminayo barsada gobolka Awdalna ay dhammaanba baabi'iyeen ceelashii iyo beerihii laga sameeyey dooxa Biji. Waxaana mas-uuliyiintana ay sheegeen in howlgalkani sii socon doono ilaa inta laga dhammaystirayo oo aan laga tegayn intay hal beer iyo hal geedba ka jiraan deegaanka dooxa Biji. Waxaana ay hoosta ka xariiqin in howlgalkani una cid gaara ku jahaysnaan doonin, balse dhammaan uu saameyn doono dadka ku muransan beerashada dooxa Biji. Waxaana mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlayna ay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Halkani waa dooxii Biji. Waxaan ku jirnaa baabi'intii beerihii dooxa oo dhanba. Qaybtii hore aanu shalay muddada inkastoo beryahanba ku jiray aan qaybtii ugu ballaadhayd ee dhulkii daaqsinta laga sameeyey aan shalay baabi'inay, maantana aan bilownay dhulkii beeraha ee bustaanada ahaa oo aan gebigoogaba baabi'inayno. Waxaan uga digaynaa dadka dhulka aanu maanta baabi'inay saa u baaba'ay baa loo ayuu u baaba'sanaanayaa cid dambe.